Mid walbaa qabiilkii muusena uu iskula tuur. Yaa maali jira yidhi, ma su'aalin odayadii matalaayay beelaha waxa madax qallala iyo mayd badani inuu dhaco looga maarmi waayee, makri loogu ciidami loona ururi mooryaan, miyi iyo magaaliyo maanyaba la xaalufi, muraayadii dalkeenniyo Muqdishona warkeedaa mood iyo naf iyo maal lagu mari dagaaladii. Inta cadowga dhoohani dalka dhinac ka joogaan inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynaa ley. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan soo xasuusiyo dariiqii aan soo marnay iyo haddii Alla kuu roon yahay yeeli maayo dhibaatada ay leedahay. 91-dii gabay ayaan tiri. Waxaad u qabtaa maanta meelaha qaar inaad arkayso dhaqamadii inay weli jiraan. Berigaas haddii Alla kuu roon yahay jabhadihii dalka ka kacay annaga iyo Itoobiya isku maraa xukuumadii hore dhaceen. Itoobiya waxaa u diyaarsanaay wixii ay ku beddeli lahaayeen Mingista Xayla Maryan, laakiin jabhadihii Soomaaliya uma diyaarsanayn waxay ku beddeli lahaayeen Maxamed Siyaad. Marka mar aan tuurna mooye ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mowqif iyo axdi u yiil. Maxay dhaxashay taasina? Boqol baa mar wada tidhi anaa mudan hoggaankiyo anigaa ka sii mudan. Garta madarka loo aad ninba sheeg mudnaantiis. Markii hore ninkii kacay majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankoo muddaan silac u soo maray. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u huray. Mid kalaa wuxuu yidhi mahuraanka shacabkow maska dila anaa idhi. Mid kalaa wuxuu yidhi muddaan ciil u qabayo markii hore anaa rabay. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo midiyaha anaa tumay. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maraay daabka uga dhigay. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meeshii lala rabay. Ismaandhaafkii sii koror madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo. Madfac noqotay xaajadu muruq taarufay timid. Mid walbaa qabiilkii muusena uu iskula tuur. Yaa maali jira yidhi, ma su'aalin odayadii matalaayay beelaha waxa madax qallala iyo mayd badani inuu dhaco looga maarmi waayee, makri loogu ciidami loona ururi mooryaan, miyi iyo magaaliyo maanyaba la xaalufi, muraayadii dalkeenniyo Muqdishona warkeedaa mood iyo naf iyo maal lagu mari dagaaladii. Maxaan ka faa'iidnay? Laysma weydiin. Wixii dhacay waa soo dhaceen, waa la soo burburay, waa la soo kacaakufay, dowlado ku meel gaara waa la soo dhisay. Ishaysadkii aakhirkii wuxuu dhala khawaariijta aan aragno waxa ay dhigayaan maanta. Maxaan isku haysanaa haddii kuwaasu dalkeennii nagu haystaan oo ay rabaan inay dalka dhanba gacanta ka bixiyaan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu murtadiin u yahay oo dhammaan inay dilaan ay rabaan? Horta wax laysku haystaa ma jiri karaan. Marka inta cadowga dhoohani dalka dhinac ka joogaan inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynaa ley. Ummadda Soomaaliyeed iyo khiyaarta halkaan isugu timid, waayahana shirka oo uga socday haddii Alla kuu rooya gogashii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhigeen shirka u fadhiyey, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed kow baahideeda horta waa in cadowgaa dalka laga saaro. Baahideeda labaadna waa inay doorato ciddii madaxu noqon lahayd. Waxaa la yidhi ruuxaan dadweynaha doonistooda ku imaan dan u gaara mooyee dan guud kama shaqeeyee, dooro ama ha lagu doorto. Intaa u dhaafi maayo, waa beriyaa joogta haddii Alla kuu rooyaha caawana idin hor imaanaysa. Maalmaha soo socda xorriyaddana haddii Alla kuu rooyaha burhaantooda soo bandhigi doona. Waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka ee halkan fadhida iyo haddii Alla kuu rooyaha madaxda kale ee bulshada hoggaamisa ee isaga yimid gobollada dalkoo dhan ee gogashii madaxweynaha ka qayb gashay, aayatiinka ummadda Soomaaliyeed in laga wada fekero oo la arko bal waxa aan isku haysanoo yaryar inta layska daayo cadowga dalkeenna ku hareeraysan oo dhammaanteen aan dilka uga xukumanna. Cadowgaas in la fiiriyo ayaan codsanayaa, danta guudna aan ka fakerno, haddii Alla kuurooya dalkeennana difaacano. Ummaddii tashataa waxay doonto ma weydo.
Haddii aan tashanno oo aan tawfiiq yeelanno, waxaan weynayna male. Adduunka maanta jirana haddii Alla kuroon waa hagsan karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.